Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Ataaju ljaamic lilusuul fi axaadiidi rasuul sala allahu alayh wasalam lisheekh Mansuur Cali Naasif raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jirnay yajuusu tawasulu ila Allahi biaxbaabihi, ilahay loogu tawasulo kuwa uu jecel yahay. Wa qaala Muscab ibnu Sacd, Muscab ibnu Sacad wuxuu uhi: ra'aa Sacd, Sacd ibn Abilwaqaas ayaa wuxuu arkay ana lahu fadlan calaa man duunah, inuu fadli iyo dheeraad ka leeyahay qolyahan ka hoosaysa. Faqaala nabiyu sala allahu alay slam wuxu uhi: hal tunsaruuna, war miyaa laydiin gargaaraya, wa tursaquuna, laydin arsaaqayaa, ilaa biducafaa'ikum, kuwiinaa ducafadaa mooyaane. Rawaahu lkhamsa, shantii ayaa warisay, ilaa Musliman, Bukhaari oo lafdiga leh, Nasaa'i, Abu Daawuud Abidardaa ka warinaya, Tirmidi oo Jaabir ka warinaya. Wa lafdu Nasaa'iyi, Nasaa-i lafdigiisu wuxuu ahaa: inamaa yansuru allahu hadihi lumma, Ilaahay ummaddan wuxuu ugu hilinayaa bidaciifihaa, keeda tabar daran, bidacwatihim, baryadooda ayuu ugu hilinaya, wa salaatihim, salaadooda, wa ikhlaasihim, iyo camalkaa Ilaahay u khaalis yeelayaan. Wasayaati, waanu inoogu iman doonaa fi ljihaadi in sha allahu tacaala, kitaab uljihaad ayuu inoogu iman doonaa. Xadiidkan taabiciga Muscab ibnu Sacad ibn Abilwaqaas waxa uu leeyahay: ra'aa, saxaabiga weyn ee Sacd ibn Abilwaqaas ayaa wuxuu arkay ana lahu fadlan calaa manduula, dadkan xilligan nool ee ka hooseeya inuu isagu markaa fadli dheeraada ka leeyahay, oo waxa weeye dee isagu acmaal waaweyn oo markaa dee min asaabiqiina lislaami weeyaan, inuu markaa isagu dheeraad ka leeyahay buu arkay. Faqaala nabiyu sala allah alay slam wuxu uhi: hal tunsaruuna, war miyaa laydiin hiilinayaa oo nasri iyo gargaar miyaa ku helaysaan, wa tursaquuna, miyaa risqiga laydinku siinaya, laydinku fudaydinaya, ilaa biducafaa'ikum, kuwiina ducafadaa ee tabarta daran ee markaas Ilaahay baryaya ee Ilaahay markaas caabudaya, kuwaa baryadoodaas iyo ducadoodaas, yacni naxariista Ilaahay u naxariisanaya gargaarka ku helaysaan oo ducadooda laydin aqbalaya oo Ilaahay markaa idinku naxariisanaya. Inamaa yansuru allahu, Ilaahay wuxuu ugu hilinaya hadihi lumma, ummaddan, bidaciifihaa, biducafaa'iha, biducafaa'iha baa laga wada, kuwa ducafada ee tabarta daran ayaa loogu hilinayaa, bidacwatihim, yacni baryada ay baryayaan Ilaahay. Waad ka bedelinaysaa halkaa hore bidaciifiha, biducafaa'iha, bidacwatihim, baryadooda, wa salaatihim iyo wa ikhlaasihim, acmaashoodaa wa wanaagsan ayaa Ilaahay ummadda ugu hilinaya, ugu gargaaraya. Markaa dadka dee in laga warhayo ducafadaah markaa tabarta daran ee ayagu aan markaa tabarta lahayn, in markaa dee wax la taro oo la ilaaliyo oo laga ducaysto ayuu xadiidku markaa ina tusinaya. Wasayaati fi ljihaadi insha allahu tacala. Can Cuthmaan ibni Xunayf waxaa laga wariyey, saxaabiga Cuthmaan ibni Xunayf la yidhaahdo, radia allahu canhu, ana rajula, nin dariira albasari oo aragga laga haleelay ayaa ata nabiya sala alla alay slam, nabiga u yimi. Faqaala wuxuuhi: udcu llaha, Ilaahay bari, an yucaafiyanii, Ilaahay inuu caafiyo Ilaahay bari. Qaala wuxu uhi: in shita, haddaad doonto, dacawtu, Ilaahay waan baryi, wain shita, haddaad doonto, sabarta, waad sabri, fa huwa, sabrigaasaa, khayrun laka, kuu khayr badane. Qaala wuxu uhi: fadcuhu, Ilaahay ii bari buu yidhi. Qaala wuxu uhi: fa amara, wuxuu faray, an yatawadaa, inuu weysaysto, fa yuxsina wuduu'ahu, weysadiisa uu wanaajiyo, wayadcuwa bi hada ducaa'i, ducadaana uu ku ducaysto: Allaahuma ya Allahu, innii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, wa atawajahu ilayka, aan kugu soo jihaysanayaa, binebiyika, yacni waa ducada nebigaaga, Muxammadin, nebi Muxameda, nebiy raxma, nebigii naxariista. Allaahuma innii anigu tawajahtu bika ilaa Rabbii, Rabbigii ayaan kuula soo jihaysay, fii xaajatii haadihi, xaajadaydan, litaqdiya lii, si aad iigu guddo, litaqdaa lii, si aad iigu guddo. Allaahuma shafichu fiya, Ilaahayow iiga erga aqbal oo shafaacadaa uu iyo ergadaa wii yahay Ilaahayow iga aqbal. Rawaahu Tirmidi baa wariyey, walafdu lahu wabnu Maaja. Qaala Albaniyu saxiixun, xadiidku waa saxiix. Xadiidkan waxaa laga wariyay saxaabiga Cuthmaan ibnu Xunayf la yidhah, wuxuu leeyahay ana rajula, nin, dariira albasari, ay asaabahu duru fii basarihi.
Macnaa aragga ay dhibaata ka soo gaadhay oo indhabeelay ayaa ata nabiya sala allahu alay slam u yimi. Faqaala wuxuu udcu llaha an yucaafiyanii, Ilaahay ii bari inuu icaafiyo, araggaygii ii soo celiyo. Faqaala wuxuu yihi, qaala markaa nebigu wuxu uhi: in shita, haddaad doonto, dacawtu, Ilaahay waan baryo inuu araggaagi kuu soo celiya baan kuu baryi. Wain shita, haddaad doontona, sabarta fa huwa khayrun laka, waad sabrikaasaa kuu khayr badane. Leanno nebigu sala alla alay slam wuxu uhi qofka labadiisa xabiiba ama labadiisa indhoodaan ka qaado ee ku sabraa janno ayuu leeyahay. Leanno qofka markaa indhaha laga qaada dee waa qof noloshii adduunyo waxa weeye ka qaday ayuu noqonayaa. Marka haddaad doonta Ilaahay baan kuu baryi, haddaad doontana waad sabri, saanaa kaga kuu khayr badan. Qaala wuxu uhi: fadcuhu, maya, Ilaahay ii bari buuli. Marka qaala nebigu wuxu uhi: fadcuhu haddaba. Qaala wuxuu ninku uhi: fadcuhu, ii bari Ilaahay. Qaala wuxuu ihi markaa saxaabigii, faamarahu, wuxuu faray an yatawada'a, inuu weysaysto, fa yuxsina wuduu'ahu, weysadana uu wanaajiyo. Horta yacni weysayso, weysadana wanaaji, laba ragcadoodna iska tuka, sida riwaayada Ibnu Maaja ay tilmaamayso. Wayadcuwa, waxaa kaluu faray inuu ku ducaysto bi hada ducaa, ducadan. Ducadani ma tilmaamayso inuu daatada iyo jaha nabiga sal lla ly sl ku tawasulayo, liannahu fashafichu fiya, Ilaahayow, yacni erguu nebigu ii yahay oo waa ii ducaynaya ee ducadaa iyo ii aqbal oo ergadiisa Ilaahay ii aqbal ayay ka dhigan tahay. Ee maaha inaanu nebigu u barya, ila dacwatu nebiga Ilaahay u baryayey, isaguna wuxuu leeyahay ducadaada adiguna ducadaa igu kaab, ducadaa kaleoo Ilaahay oo nebigaagaan ergey kaaga soo dhigtay, nebigaagaa ii ergeynaya, Ilaahu ergadaa nebigu yahay ii aqbal weeye. Ee ma odhanin ordoo intaad tagto Ilaahay xaqa Nebi Maxamed, Ilaahu jaaha Nebi Maxamed, ilaah indhaa igu soo celi dheh, mu odhanin. Way kala duwan tahay. Allaahuma ya allow, innii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisan, wa atawajahu ilayka, aan kuugu soo jahaysanaya, binabiyika, ma biducaai nabiyika, nebigaaga ducadiisa, Muxamadiha nabiy raxma. Inii tawajahtu bika, waa kuu soo jahaysay, ilaa Rabbii fii xaajatii haadihi, dantaya tana baa rasuul Allah xagga Ilahay kuula soo jahaysay, lituqdaa lii, si laygu xukmiyo oo laygu dhammeeyo. Allahuma shaficuu fiya, Ilaahayow, yacni shafaacada uu ii ergeynayo, uu ii shafaaco qaadayo, Ilaahayow ii aqbal. Can Cumar waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxu uhi: istaadantu nabiya sala allahu alayh wasalam, nebiga ayaan ida weydiistay, fi lcumrati, cumrada, faadina lii, waa idmay. Wa qaala wuxu uhi: laa tansaana, hanaga ilaawin, yaa ukhaya, walaalyarowgayow, min ducaayika, walaalkayga yarow, min ducaayika, ducadaada. Faqaala wuxuu yidhi kelimatan maa yasurunii, aanu i farax gelinaynin, ana lii inuu sanaa bihaa bibedeliha dunya, bedelkeeda adduunya inay ii sugnaato, kelmadaanan markaa ay farax gelinaynin ayuu yidhi. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, walafdu lahu, wabnu Maaja watirmidi, walafduhu, lafdiga Tirmidina waxaa weeye: istaadantu nabiya fi lcumra faqaala wuxuu uhi: ey ukhaya, walaalkaygii yaraayow, ashriknaa, na wadaaji, fii ducaayika, ducadaada, walaa tansaanaa, hanana ilaawin. Wallahu aclam. Qaala Albaniyu daciifun, xadiidka sanadkiisu waa daciif. Xadiidkan Cumar bn Khadaab ayaa wuxuu leeyahay: istaadantu nabiya sala alla alay slam fi lcumra, nebiga waxaan idan u weydiistay inaan markaa baxo oon Maka qabto oon soo cumraysto. Faadina lii, waa iidma, waa ii ogolaado, bax buu igu yidhi. Wa qaala waxaanu nebigu sala allahu calayhi wasalam markaa yidhi markaan doonay inaan baxo: laa tansaanaa, hanaga ilaawin, yaa ukhay, walaalkaygi yarow, min ducaayika, ducadaadana hanaga ilaawina, noo soo duceey. Nebiga ayaa Cumar bnu Khadaab kule ducadaada hanaga ilaawina, noo soo duceeye. Markaa qof wanaagsan oo walaalkaaya inaad odhan karto noo soo ducee baynu xadiidka ka qaadanaynaa. Fa qaala wuxu uhi kelimatan, Cumar baa wuxuu leeyahay, faqaala wuxu uhi nebigu kelimatan, kelmad, maa yasurunii, aanu i farax gelinayni, ana lii bihaa, in beddelkeeda addunya inay ii sugnaato. Yacni kelmaddaa nebigu sala allahu alay slam iyo kalsoonidaa uu siiyey ee uhi noo soo ducee, adduunyada dhammaanteed ma siisteen buuri, oo kumaan farxayn in adduunyada dhan kelmaddaa laygu bedelo, kelmaddaasaa iga qiimo badnayd kalsoonidaa iyo hiqadaa nebigu siiyey. Lafdigaa kalena: istaadantu nabiya fi lcumra faqaala ay ukhay, waa walaalkaygii yaraayow, ashriknaa fii ducaayika, ducadaadana wadaaji.
Oo ducadaada naga qeyb geli, walaa tansanaa, hanana ilaawin. Xadiid kalena wuu inoo iman doonayo, Riyaad Saalixiinkana ku sugnaayo, fadaaishu inoogu iman doonaa. Nabigu sala la alay slam waxaa kii lahaa khayru taabiciina Uways Alqarani, taabiciinta waxaa ugu fadli badan Uways Alqarani. Markaa haddii aada la kulanto far dembi dhaaf Ilaahay haydiin weydiiye. Salaatu duxaa halkaa dee salaadihii markaa wuxuu inooga soo baxeen culimmadu waxa weeye laysku jamacsanayey ee waktiga lahaa, halkana salaadihii markaas iyagu aan jamaca lahayn ayuu inooga gelayaa. Salaatu duxaa waa salaadii barqada. Waxaa ku soo arooray markaa waktigeeda iyo tiradeeda iyo fadligeeda, waana sunno maalin kasta la tukado, waana sida jumhuur ahlilcilmi salafan wa khalafan ay qabaan oo a'immada afartahi ay ka mid yihiin. Can Zayd ibni Arqam waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilah ka raadi, annahu isagu ra'aa wuxuu arkay qooman qolo yusalluuna min aduxaa, yacni barqadii tukanaya salaaddii duxada. Faqaala wuxu uhi: amaa laqad calimuu, waxay ogaadeen anna salaata salaadu fii gayri hada saaca, saacaddan xilligan afdalu, inay fadli badan tahay. Ina rasuul lahi sala alla alay slam qaala wuxu uhi: salaatu lawaabiina, kuwa noqodka iyo towbadda badan salaadoodu, xiina tarmadu lfisaalu, marka ay nirguhu cagagubyoodaan weeye. Rawaahu Muslim ayaa wariyey, walafdu lah wa Axmed, iyo Imaam Axmed oo xadiidka warinaya. Xadiidkan saxaabiga weyne Zayd ibnu Arqam annahu ra'aa wuxuu arkay qowman yusalluuna min adduxaa, qolo salaadii duxada ama barqin tukanaya, salaaddii duxada ayay tukanayeen. Waxaana reer Quba oo Zayd ibnu Arqam ayaa markaa u tegey, markaasaa wuxuu arkay salaaddii duxada markaa cadceeddu dee ay soo baxday ee dheeraatay ee xilligii salaaddu ay karaahada ahayd la dhaafay, xilligaa iyagoo tukanaya ayuu arkay. Markaa cadceeddu waxoogay dee waran qadarkii ay soo baxday. Fa qaala wuxu uhi: amaa laqad calimuu, waa ogaadeen kuwani, anna salaata fii kayri hadihi saacati afdal, salaada duxada ay xilligaa tukanayaan xilli aan xilligaa ahayn inuu ka fadli badan yahay bay og yihiin, laakiin xilligan ay dee iska tukadeenoo xilligii fadliga lahaa ay garanayaan bay iska seegeen. Ina rasuul lahi sal la ly sl qaala wuxu uhi: salaatu lawaabiina, dadka markaa awaabiinta, awaab marka waa kuwa noqoshada badan ee markaas Ilaahay markaa inta badan u toobad keene, Ilaahay markaas u noqda, salaadoodu waa xiina tarmadu lfisaalu, xilligaa ay qurbacyada ama nirgaha yaryari waxa weeye ay cagagubiyoodaane, yacni cadceeddu ay kululaato ee ay fadhiistaan weeye. Can Abi Hurayrata waxaa laga radi allahu canhu qaala wuxu uhi: awsaanii khaliilii, wuxuu ii dardaarmay saaxiibkay sala allahu alay slm bihalaatin, saddex, siyaami halaathati ayaamin min kulli shahr, bil kasta inaan saddex cisho ka soomo, wa ragcatay duxaa, labadaa ragcadood ee barqada, wa an uutira, iyo inaan witriyo, qabla an anaama, intaanan seexan. Rawaahu lkhamsa, xadiidka shandii ayaa warisay, Bukhaari oo lafdigana Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan Abu Hureyra waxa uu leeyahay: awsaanii khaliilii, saaxiibkaygii sala allahu alay slam, nebiga ahi wuxuu ii dardaarmay bihalaatin, saddex arrimood. Waxaa lagula dardaarmaana waa wax lagugu adkeeyey, ahmiyad iyo qiimo weyn leh, si gaara markaa inaad ilaalisood ku dadaashana lagaaga codsaday. Siyaami halaata ayaamin min kulli shahr, bil kasta inaan saddex cisho ka soomo. Sida ugu wanaagsanna ee xadiidka kalena ka sugnaatay nebigu sala allahu alay wasalam, saddexdaa maalmoodna inay noqdaan ayaamulbiidka, 13, 14 iyo 15 ayaa wanaagsan. Weliba daraasaad la sameeyey, waxyaalaha la yaab kale, shareecadan ama diintan waxaa jideeyey Ilaahay isagu kownkan oo dhan abuuray, bini aadmigan ku dhex abuuray, wax dhacay iyo waxa dhacaya iyo waxa joogaba isagu og ayaa jideeyey. Wax kastoo shareecadaasi ayna fartayna xikmad iyo ujeeddo weyn ayay ku qotomaan. Waxaa la ogaaday daraasad xawaadida ugu badan iyo furiinka iyo dhacdooyinka iyo imtixaanadu inay 13-ka, 14-ka, 15-ka ay dhacaan. Waa daraasaad la sameeyey. Saddexdaasi ba ay markaa nebigu sala allahu alay slam in la soomo oo qofka markaas waxyaalahaasi ay ka fududaadaan ayaa nebigu sala alla alay slam saddexdaa cishay inoo faray.
Wa ragcatay duxaa, labadaa ragcadood ee barqada la tukanayana wuu ii dardaarmay, xikmadda ku jirtana way inoo iman doontaa. Waanuu tira qabla an anaam, intaanan seexanina sunnaha witriga inaan tukado. Can Caaisha radi allahu canha waxaa laga wariyay qaalad waxay tihi: kaana rasul lahi sala alla alay slam waxaa yusallii mid tukada adduxa arbacan, salaatu duxada afar ragcadood buu tukan jiray, wayaziidu maa shaa, intuu doo maa sha Allah, intuu Ilaahay doonana waa kordhin jiray, laakiin inta badan afar ayuu tukan jiray. Rawahu Muslim ayaa wariyay, walafdu lah wabnu Maaja wa Axmed, Imaam Axmed, Ibn Maajana waa warinayaan. Kaana rasul lahi sala alla alay slam waxaa yusalli duxaa mid tukada arbacan afar, wayaziidu maa shaa Allahu, inta Ilaahay doonana waa kugu ziyaadin jiray. Can Umuhani waxaa laga binti Abi Aalib, Umuhani binti Abi Aalib waxaa laga wariyey oo Cali bin Abi Aalib ay walaalahaayeen, ana rasuul lahi sala allahu alay wasalam yowma alfatxi, maalintii Maka uu furtay, sallaa wuxuu tukiyey subxata duxaa, yacni sunnaha duxada, hamaaniya ragcaatin, sideed ragcadood, yusallimu min kulli ragcatayni, laba ragcadood oo kastaba uu ka salaam naqsan. Wa fii riwaayati ana nabiya dakhala beytaha yowma fatxi Maka ayuu galay, faاqtasala waa maydhay, wa sallaa hamaaniya ragcaatin, sideed ragcadood ayuu tukaday. Rawahu larbaca, xadiidkii afartii baa warisay Abu Daawuud oo lafdiga leh, Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi ayaa xadiidkii warinaya. Xadiidkana wuxuuna tusinayaa ilaa sideed in salaatu duxada la gaadhsiin karo. Ana rasul lahi sala la alay sl yowma alfatxi sallaa wuxuu tukaday subxata duxaa, sunnihii duxada wuxuu tukaday hamaaniya ragcaatin, sideed ragcadood, yusallimu salaam naqsanayo min kulli ragcatayni, laba ragcadood oo kasta. Xadiid kalena wuxuu tilmaamaya oo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo ay warinayaan, qofka duxada tukada 12 ragcadood Ilaahay qasri buu jannada uga dhisaa. Markaa inta ugu yari waa laba ragcadood, inta ugu badanna waa 12. Inkastoo jumhuurtu ay qabaan, shaaficiyaasaa qabtay, jumhuurtu ay qabaan inta ugu badani sideed ragcadood inay tahay. Xanafiyadoo kale waxay qabaan in lix ragcadood ugu badan yihiin. Wa fii riwaaya ana nabiya dakhala beytaha, beyta Umuhani ayuu galay yowma fatxi Maka, faqtasala waa maydhay, wa sallaa hamaaniya ragcatin, sideed ragcadood ayuu tukaday. Can Abi Darin waxaa laga wari radi allahu canhu can inabiy sala lla slam annahu qaala wuxuu yusbixu waxa waa beriisan calaa kulli sulaamaa, xubin kasta oo min axadikum midkiin ka ahday, sadaqatun, sadaqa ayaa ku waaberiisan oo lagu yeelan. Fa kullu tasbiixatin, subxaan Allahi kasta, sadaqatun waa sadaqo. Wa kullu taxmiidatin, alxamdu lilah kasta, sadaqatun waa sadaqo. Wa kullu tahliilatin, laa ilaha illa allah kasta, sadaqatun waa sadaqo. Wa kullu takbiiratin, Allahu akbar kasta, sadaqatun waa sadaqo. Wa amrun bilmacruufi, wanaag laysfara, sadaqatun weeye. Wa nahyun cani lmunkari, munkarka iyo xumaanta oo markaa laysu diidaa, sadaqatun waa sadaqo. Wa yujziu min dalika, arrintaa waxaa ka gudaya ragcataani, laba ragcadood oo yarkacuhumaa uu tukado min aduxaa, barqada uu tukado ayaa kaaga filan. Xadiidka nabigu sala allahu alay slam uhi yusbixu waxa waa beriisan calaa kulli sulaamaa, yacni waa xubin kasta iyo meelaha mafaasisha iyo kala goysyada iyo kala baxyada markaa xubnaha jidhka oo lagu tilmaamay 360 xubnood inay yihiin, oo min axadikum midkiin ka adee sadaqa, sadaqa ayaa lagu yeelanayaa. Ilaahay markaa maadaama oo aada soo kacday iyagoo kuu badqaba, mid waliba kuu laabmayso ay kuu shaqaynayso, maadaamaad soo kacday sadaqa aad Ilaahay ugu mahadnaqayso ayaa lagu yeelanayaa. Haddaba sadaqadii ma aha uun wax yacni caynahoo la bixiyo la siiye. Fa kullu tasbiixatin, subxaan Allahi ka soo tiraa, sadaqatun waa sadaqo. Wa kullu taxmiidatin, alxamdulilah ka soo tiraa, sadaqatu waa sadaqo. Wa kullu tahliilatin, laa ilaha illa ka soo tiraa, sadaqatu waa sadaqo. Wa kullu takbiiratin, Allahu akbar ka soo tiraa, sadaqatun waa sadaqo. Wa amrun bilmacruufi, wanaagga oo la faro aad dadka wanaagga farta, sadaqatun. Wa nahyun cani lmunkari, xumaanta iyo wuxuu sharcigu dee oo diidaana sadaqatu weye. Wa yujziu min dalik. Haddaba waxa kaaga filaanaya oo yacni sadaqadaasoo dhan kaaga filaanaya oo shukri naqii xubnaha laga doonayey kuu gudaya ragcataani yarkacumaa min adduxaa, laba ragcadood oo qofku barqada uu tukado. Marka xikmadda iyo ujeedadaa weyn ayaa ku jirta. Walahumaa, Bukhaari iyo Muslim waxa u soo yusbixu waxaa waa barisay calaa kulli sulaamaan ibni aadam, xubin kastoo ibni aadamkaa sadaqa.
Tasliimuhu salaamidiisa calaa man laqiya, cidda uu la kulmay, sadaqatu weeye. Wa amruhu bilmacruufi, faridda wanaagga faray, sadaqatu weeye. Wa nahyuhu cani lmunkari, diidmada xumaanta diida, sadaqatu weeye. Wa imaadatu ladaa, dhibta uu ka weeciyo, cani ariiqi, waddada, sadaqatu weeye. Wa budcatu ahlihi, ehelkiisa u tegidiisa iyo la mucaamiloodkooduna sadaqatu weeye. Wayujziu min dalika kullihi, kaa dhammaantii waxaa ka gudaya ragcataani min adduxaa, laba ragcadood oo uu barqada tukado. Xadiidkan isaga Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan wuxuu leeyahy: yusbixu waxaa waabarisa calaa kulli sulaamaa, xubin kasta oo min ibni aadama ka ahaaday, sadaqatun, sadaqa ayaa ku waabariisanaya oo lagu yeelanaya. Markaa tasliimu calaa man laqiya sadaqa, salaamta uu salaamo cidda uu la kulmay, ama ha garanaya ama yuu garanaya, waa sadaqo. Wa amru bilmacruufi, wanaagga uu faraana, sadaqatu weeye. Wanahyu cani lmunkar, diidmada xumaantiisana sadaqa. Wa imaadatu ladaa can ariiq, wax dadka dhibaya, wuxuu doona ha ahaado, ama qodax ha ahaado, ama dhagax ha ahaado, ama wasaq ha ahaado, ama laan iyo markaa wax ganaya ha ahaadee, waxa weeye sadaqatun, iyaduna waa sadaqo. Marka dariiqa wixii dhibayay ka weeciniisu ay sadaqa tahay, dee wixii dariiqa dhibayay inaad keentaana waa dembi. Inaad markaa dhagxaan dhigto, inaad wasakhdii ku soo daadiso, inaad markaa qodxaan ku soo turto, inaad gaadhigaagii ku xanibto oo meel laga maro la waayo, inaad ganacsigaagii waxaad iibinaysa aad ku xanibto, waxa weye dembi bay noqonaysaa. Wa budcatu ahlihi, ahalkiisa markaa u tegidiisa iyo markaa ugalmoodkiisuna sadaqatun weeye. Wayujzi min dalika kullihi waxaa ka gudaya ragcataani min adduxaa, laba ragcadoodoo markaa barqada tukado. Can Naciim ibni Hamaarin waxaa laga wari radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuul lahi sala la alay sl ayaan maqloo yaquulu le yaquulu llahu caza wajal, ilahay waxa uu leeyay: ya bna aadam, ibnu aadam, laa tucjiznii, ha iga caajizin, macnaha yay ku dhaafin, min arbaci ragcaatin, afar ragcadoodoo fii awali nahaarika, maalintaada awalkeeda aad tukato, akfika aakhirahu, aakhirkiisa iyo gelinkiisa dambana anaa kaa kaafina. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, walafdu lah, lafdigana isagaa le, wa Axmed. Qaala Shucayb walalbaniyu saxiixun, watirmidiyu isaguna can Abi Darda ayuu ka warinaya, walafduhu, lafdu Tirmidi waxa weeye: ibnu aadam irkac lii, ii tuko, min awali nahaari, gelinka xag awal maalinta xaggeeda hore, arbacan arbaca ragcaatin, afar ragcadood, akfika, waan kaa kaafin, aakhirahu, aakhirka maalintee gelinkaa horreeda afartaa tuko. Xadiidkan saxaabiga Nucaym la yidhaha wuxuu leeyahay: samictu rasuul lahi sala alla alay slam maqlo yaquulu leh, yaquulu lahu caza wajal, ilaahay xadiid lqudsi waxa uu ku odhanaya: ya bna aadam laa tucjiznii, ha iga caajizin, macnaa yay ku dhaafin oo ha ilaawin oo yay kaa tegin, min arbaci ragcaatin, afar ragcadood oo fii awali nahaarika, maalintaada awalkeeda ah. Cajazahu amru, macnaa wuu dhaafay baa la yidhahdaa. Laa tucjiznii, yay ku dhaafin oo kaa tegin, min arbaci ragcaatin, afar ragcadood, fii awali nahaarika, maalintaada awalkeeda, akfika, aniguna waan kaa kaafin, aakhirahu, aakhirkiisa ayaan aniguna waxa weeye kaa kaafin doonaayo, mid maxfuud ahoo la ilaaliyo ilahay dimadiisa ku sugan ayaad noqon doontaaye. Ibnu aadam irkac lii min awali nahaarika, maalintaada awalkeeda, arbaca ragcaatin tuko, akfika aakhirahu, aakhirkiisa kaa kaafin. Marka afartani waxa uu dee sheekhu soo qaatay inay yihiin afar ragcadood oo sunnata duxaa, sunnadii barqada ah. Culimada qaarkood baa waxay leeyihiin maya, waa labadii ragcadood ee sunnee subax ka horreeya iyo labadii subaxa ayaa laga waday. Man sallaa subxa fahuwa fii dimat illah, qofka salaada subaxa jamaaca ku tukaa dimadii Ilaahay ayuu ku sugan yahay bay leeyihin. Waa labada ragcadood ee ka horreeya subaxa iyo labadaa subaxa ragcadood ee faralka ayaa looga jeedaa. Darisku halkaa inoogu joogo, allahu aclam.